Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, Ramadaan kariim, waqti walba inay tahayba. Kusoo dhawaada Warsama Media. Warsama Media waa channel aad mar weliba ka heli kartaan xogihii ugu dambeeyey ee Soomaalida. Fadlan haddii aad ugu cusub tahay oo channelka ku cusub tahay, subscribe saaro, gambaleelka furo si aysan kuu dhaafin xogaha anigoo Santaaga aan halkan ku baahiyo. Haddii aad hore noola sii joogteen, waad ku mahadsan tahay ee muuqaaladii markay kusoo gaadhaan like saar, aragtidaadana noogu reeb qaybta commentiga. Haddaba maxaa cusub? Maamulka Puntland iyo Etoobiya waxay kala saxiixdeen heshiis dhowr qodob ka kooban oo dowladda federaalka aysan qayb ka ahayn. Magaalada Addis Ababa ayayna maanta kusoo gabagabeeyeen. Wafdi uu hogaaminahayo wasiirka maaliyadda ee maamul goboleedka Puntland iyo wafdi uu hogaaminahayo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya ayaana heshiiskaasi Addis Ababa maanta ku gaadhay. Dhowr qodob ayuuna ka kooban yahay. Maalmihii ugu dambeeyeyna Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iskuma fiicnayn oo hadh cad bay ku kala tageen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu yidhi Puntland loo joojin mahayo, lagala tashan mahayo, loo geyni mahayo, lala fadhiisani maayo, waxba laga weydiin maayo. Saciid Cabdulaahi Denina wuxuu yidhi haddaadan waxba iga weydiinin, ila tashanaynin, waxa weeye aadan ila fadhiisanaynin, waxaan rabay iweydiinaynin, waxaan wada lahayna aadan miiska soo saaraynin, Puntland iyadana ku soo doonan mayso, kuu imaan mayso, wax ku weydiisan mayso, dowlad madax bannaan bay noqonaysaayoo iyadaa howlaheeda maamulanaysa. Heshiiskan Puntland iyo Itoobiyana wuxuu daba joogaa isdiidooyinka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Heshiiskaas ayayna maanta ku wada gaadheen wafdigii Puntland ka socday iyo Etoobiya. Magaalada Addis Ababa ayaana lagu soo gebagabeeyey. Haddaba Puntland ma waxay martay waddadii Somaliland ay horay u martay? Heshiiskan Etoobiya ay la gashay ma heshiiskii Muuse Biixi uu horay ula galay Abiy Axmed oo kalaa, mise waa heshiis ka duwan? Maxay qodobadan ku kala duwan yihiin? Muuse Biixi qodobadii uu kula heshiiyey Abiy Axmed ee badaha Soomaaliya iyo xeebaha Soomaaliya qaybo ka mida u iibsaday, Saciid Cabdulaahi Denina ma waddadaasuu qaaday oo ma xeebaha Soomaaliya qaybo ka mida? Ilaa Etoobiya bad iyo dhul baa hadda ugu darane, oo waxa ugu darane Abiy Axmed uu dadkiisa iyo shacabkiisa u raadinayo waa dhul iyo bade. Saciid Cabdulaahi Denina ma bad iyo dhul buu ka iibsaday? Maxay ku kala duwan yihiin? Waan ogsoonayn heshiiskii Muuse Biixi uu la galay Abiy Axmed, dagaal baan la galay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa la dagaashay, waa laga hor imaaday, ummadda dal iyo dibad meelay joogtaba waa la cambaareeyey, adduunkao dhan baa cambaareeyey. Saciid Cabdulaahi Denina ma waddadii Muuse Biixi buu maray mise waddo ka duwan? Muuqaalkeennan baad kaga bogan doontaan. Barnaamijku maanta waa xasaasi, qodobo xasaasi aan ku dul istaagi doonaa, xogo badan oo qarsoon ayaan banaanka usoo dhigi doonaa hadduu Eebba idmo. Dhammayso muuqaalka, like-tana ku hubso, subscribe-na saaro, gambaleelka furo si aad mar weliba u heshid xogaha xasaasigan halkan anigoo Santaaga aan ku baahiyo. Aynu ku bilownay wafdi Puntland ka socda uu hogaaminahayo wasiirka maaliyadda ee maamul goboleedka Puntland iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya ayaa maanta is-afgarad ku gaadhay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Qodobo dhowra ayaana lagu heshiiyey. Qodobada ay ku heshiiyeenna waxaa ka mid ah iskaashiga amniga ee Puntland iyo Etoobiya, iskaashiga dhaqaalaha ee Puntland iyo Etoobiya, iyo kaabaha dhaqaale oo labadaasi maamul ay isweydaarsadaan ayaa ugu muhiimsanaa qodobada lagu heshiiyey. Garowo Addis Ababa ayay iska xaadirisay. Muuqaalkeena xalayna waa inagu sheegay Saciid Cabdulaahi Deni habka loola dhaqmay iyo hanaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ula dhaqmay. Addis Ababa ayuu iska xaadirin doonaabaan ina idhi. Maxaa idin cad? Puntland halkaasay u guurtay, halkaasayna ku xidhatay Muqdisho, maadaama loo diiday taladii, waxba laga siin waayey, tabashooyinkooda la aqbali waayey, la qaabili waayey, dastuurkii Soomaaliyeed la bedeshay, dastuur cusub meeshiisi waxa weeye lagu bedelay, la yidhi Puntland loo joojin ma, lala hadli ma, lala fadhiisan ma, waxba laga weydiin ma la yidhi. Halkaasay horta Garawa aaday. Heshiis baana la kala saxiixday. Saciid Cabdulaahi Denina Addis Ababa isagana waxa weeye ku wajahan yahay, hadduusan saacadahan inala hadlay uusan gaadhinba. Dalka isku tagga Imaaraadka Carabtuna sii aadi rabaa, oo iyadana kulamo halkaas mas-uuliyiin kula qaadan doonaa. Addis Ababana dhibcihii siyaasadeed ee Xasan Sheekh Maxamuud uu horay uga helay dib bay usoo ceshatay, dib bay usoo ceshatay. Marar badan bay isku dayay Addis Ababa maamul goboleedyada inay ka hor keento Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin way ku guuldaraysatay.
Xasan Sheekh Maxamuud baa gacmihiisa ugu fasaxay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gacmihiisa ku kala diray maamul goboleedyadii. Madaxweyne walba maamul goboleedna meesha isagu hadda dantiisa ay ku jirto ayuu u shaqo tegayaa. Saciid Cabdulaahi Deni baa hadda aad aragtaanoo waxaa weeye heshiis la galay Addis Ababa, kuwo kalena waa ku soo xigaan. Heshiis ayagoo la galay baad arki doontaan, mar dhow waad arki doontaan. Heshiiskaasi marka muxuu kaga duwan yahay heshiiskii hore ee Muuse Biixi Abiy Axmed uu la galay? Maxay labadaasi heshiis ay ku kala duwan yihiin? Dhinac markii laga eego waa isku mid. Markii dhinac laga eego waa isku mid. Dhinaca faragelinta Etoobiya ee dalka Soomaaliya, walow iyagu de ay doonanayaan oo dowladdii dhexe dadka isku hayn lahayd ay kala dirayso oo ay sabab u tahay oo ay haystaan qiil ay kula xaajoodaan waddamada deriska iyo waddan walba madaxweyneyaashu ay haystaan, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud duhur cad isagu intuu meel waxa weeye ummad Ilaahay iskugu imaatay uu ka qudbeeyey, uu yidhi loo joojin maa oo lala hadli maa oo lala tashan maa oo waxba laga weydiin maa uu yidhi. Dhinacaa horta waxa weeye waa faragelin Etoobiya oo isku mid bay ka yihiin, oo xagga faragelinta Etoobiya in ay u yeedhato, ay fadhiisiisato, ay wasiiro ku qaabisho maamul goboleed, waa faragelin iyo qorshayaasha Etoobiya ay doonayso Soomaaliya inay ku kala dirto. Dhinacaa waa xadgudub madax banaanida Soomaaliya iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ay kusoo xadgudbaysa Etoobiya mar walba. Dhinaca marka waa Etoobiya oo waa xadgudub bay ku tahay, oo way iska siman yihiin Muuse Biixi iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Dhinaca kale markii laga eegana, Saciid Cabdulaahi Deni dhul ma iibinin oo bad ma iibinin oo xeeb ma iibinin oo saldhig military Etoobiya ma siinin. Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu kala saxiideenu oo maamulka Puntland ay kala saxiideen Etoobiya iskaashi amni. Waa muhiim iskaashiga amni, muhiim weeye iskaashiga amni, laakiin ma dowladda Etoobiya iyo Puntland baa wadageli misena dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya wadageli lahaa? Xaggay hanaanka caadigay ku habboonayd siday ahayd? Haddii dowladda dhexe ay hagaagsantao dowlad wanaagsan noqon lahayd oo dadka isku wado, dowladda federaalka la geli lahayd iskaashigaas waxa weeye amni ee labada wadan, ayadaana waxa weeye xaq u leh inay dal kale la gasho. Laakiin maadaama dowladdii federaalka ay wax kala dirtay oon waxba isku soo celinin, Saciid Cabdulaahi Deni xaq buu u yeelanayaa inuu iskaashi amni uu la yeesho dowladda Etoobiya, maadaama dowladdii federaalka ay tiri waan ku gooyey oo ayadoo ay toos u goysay. Iskaashi amni inuu la yeesho xaq buu u leeyahay. Etoobiya uu iskaashi amni la yeesho xaq buu u yeelanayaa. Waa kow oo Saciid Cabdulaahi Deni halkaasi waa kaga duwan yahay Muuse Biixi. Iskaashi dhaqaale wuu u baahan yahayoo dekadahan waxa weeye alaabahan iyo ganacsigan Puntland ee Ilaahay waxa weye ku nimcaystay ee dekadaha carrada ka badan in Etoobiya wax loo iibgeeyo oo Itoobiyaanka 130-ka milyana la tusiyo meeshan barwaaqada taallo oo ay ka adeegtaan, waa arrin muhiima, waa iskaashi dhaqaale. Iyadana taasi Saciid Cabdulaahi Deni waa ku saxan yahay waqti xaadirkan, waqti xaadirkan waa ku saxan yahay. Iskaashiga kaabaha dhaqaalee la isweydaarsado Puntland baa hadda u baahan. Puntland waxay u baahan tahay kabitaan dhaqaale u baahan tahay kabitaan dhaqaale. Walow Etoobiya ay burbursan tahay, laakiin waa dal weyn oo inta yaree dhaqaaqaysa iyo dhaqaalaha badan ee haysato, waxa wey dhaqaalaha ay haysato xoogaa inay Puntland ay ka hesho, meelay ku tiirsanaata ay hesho, maadaama xiisad xoogan dowladda federaalka ay kala dhexayso, waa muhiim, waa muhiim. Dhanka kalena ku darsade, heshiiskan Puntland mar walba way ka laaban kartaayoo wax khasaba ma ahee. Waxay hadda ku gubaysaa Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama isagu dastuurka ku gubay oo ku kululeeyey oo fagaaro walba uu tago uu dhahayo Puntland loo joojin ma, lala hadli ma uu leeyahay. Ayadana tanay ku gubaysaa oo waxay uga dhigaysaa nabaro kale iyo waxgooyay uga dhigaysaa Xasan Sheekh Maxamuud, waxgooyay uga dhigaysaa. Si kastaba markay heshiiskii Muuse Biixi iyo heshiiskan Saciid Cabdulaahi Deni, ummadda Soomaaliyeed waa inay kala ogaato waxa u dhexeeya. Saasay ku kala duwan yihiin. Muuse Biixi bari iyo wuxuu iibiyey dhul iyo bad buu iibiyey oo Etoobiya ka iibiyey. Ninkana iskaashi unbuu samaynayaa, iskaashi amni, iskaashi dhaqaale, iskaashi waxa weeye wax wada qabsi, waxa weeye iska kaaba dhaqaale oo Puntland marka ay ka raadinayso. Wax qodobadaasaa la kala saxiido, saasay horta ku kala duwan yihiin, saasay ku kala duwan yihiin. Waynu eegi doonaa, weli fara kama qodno, dalka halkaasuu marayaa. Madaxweyne walba iyo madaxweyne maamul goboleed walbana meeshuu isagu danihiisa ka arko Ayuu hadda u safrayaa oo u socdaa. Dalkii isku xidhnaa ee shanta maamul goboleed ama lixda maamul goboleed iyo ahaa, waxaa weeye dowladda federaalka ee halka talis lahaa, ee halka madaxweyne lahaa, ee halka wadda loogu safri jiray, halkaasuu marayaa. Nin walba inuu dhinac u safrado oo gaadiidkiisa u qaato ayuu horta marayaa. Saciid Cabdulaahi Deni nimaan aqoonin ayaa dagaal la gala. Xasan Sheekh Maxamuud wuu dagaalkiisa, Saciid Cabdulaahi Deni dagaalkiisa ma yaqaano. Weli dagaal maysan wadagelin, weli dagaal ma aysan wadagelin. Axmed Madoobu dagaal la galo, dagaalkiisa yaqaanay. Axmed Madoobena waa iska qanciyey. Laakiin Saciid Cabdulaahi Deni dagaalkoodu hadduu u bilowday. Hadduu dagaalkiisa aqoon lahaa oo waxa weeye uu waaye aragnimo ka qaadan lahaa dagaalkii uu la galay Farmaajo, ma uusan la dagaaleen, ma uusan la dagaaleen. Laakiin waan hubaa, waan hayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu hadda shallayto uu kursiga ugu fadhiyo, uu leeyahay: "War ninkaas maxaa halkaa markay maraysa halkaa u qaban weyde? War halkaa markay maraysa yac maxaad u dhihi weyde?" Inuu leeyahay waan hubaa. Marka dalka horta halkaasuu maraya. Saciid Cabdulaahi Deni waa shaqo tegey. Axmed Madoobena naftigiisa dee waa iska maqanyo, waka Imaaraadka iska dhex fadhiyo, Imaaraadkuba u guuray, Africa dhan waa ka guuray, halkaas yuu degay oo uu degan yahay. Marka xaaladi farakama qodno, way adkaataye. Muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa.